Hay-adda Cuntada Adduunka oo kaashanaysa Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Galmudug ayaa munaasabadan oo ahayd kordhin lagu sameeyey gargaarka ay Hay-adda Cuntada Adduunka ay siinayso dadka ay saameyn abaaraha ku nool deegaanada Galmudug waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee maamulka, ururada bulshareedka iyo maamulka caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Wakiilka Hay-adda Cuntada Adduunka WFP ayaa sheegay in ka jawaab celinta xaaladda abaareed ee ka jira deegaano badan oo ka tirsan Galmudug oo markii hore ahayd 23,000 hadda la gaarsiiyey 73,120 qoys, kuwaas oo ku nool deegaanada Galmudug, islamarkaasna la sii doono kaarka aqoonsiga ay Hay-adda Cuntada Adduunka WFP.
Qayldhaantii wasaaradda gargaarka ay sameeyeen waxaa noo suura gashay ilaa iyo 70,000 oo qoys, oo markii qof la dhahana 430,000 ilaa 438,000 meelahaas inay tahay baa muxuu ahaaye qorshaysan in la gaaro bishan Abriil. Si laba jibaar ka badan ayaa kor loogu qaadayaa dadkii wax la gaarsiinayey lixda saddexda bilood ee soo socotee, Abriil, May iyo June. Markaa wixii ka dambeeyana wuu sii.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac oo soo dhoweeyey kordhinta deeqdan ayaa sheegay in wax weyn ay kusoo kordhi doonto kordhinta deeqdan la sheegay.
Waxaad ogtihiin aan u malaynayaa enrollmentiga ardada Galmudug 2 sano ka hor wuxuu ahaay 30,000, maantana 60,000 ayuu gaarsiisan yahay. Waa guul runtii laba jibaar xagga u dhaafaysa, waxaana saameynta ugu badan waxyaabaha ku yeeshay oo sidaas u qaadana waxay ka mid tahay quudinta. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijkan ay WFP ay sare u qaaday inay bulshada reer Galmudug inay ka faa'iidaysan doonto, dhinaca wanaagsanna ay uga faa'iidaysan doonto.
Marka waa uga mahad celinayaa ballanqaadkii WFP ee ballanqaaday, madaxdeedu ballanqaaday in maanta la fuliyey. Waxaana rajaynayaa hadduu Alla idmo in scale upkan ama sare uqaadidan gargaarka loo gargaarayo dadka dhibanayaasha ee qaxootiga ee Galmudug inay ka jawaabi doonto baahidii dadkaas masaakiinta qabeen, cuduradii iyo waxyaalihii kaloo ka dhashayna insha Allahu tacaala xal loogu heli doono.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maarinta Musiibooyinka Galmudug Cabdiraxmaan Diriye Makaawi oo goobta ka hadlay ayaa WFP uga mahadcelshay kordhinta gargaarka dadka ay saameyn abaaraha, kuwaasoo badi ku nool deegaanada Galmudug.
Degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Galmudug, siduu sheegay Nuur, 23,000 oo qoys ayay WFP marka hore wax siinaysay, haddana waxay wax siinaysaa marka la isku daro 73,124 qoys, taasoo u dhiganta 438,746 qof. Macnaheeda marka la yidhahdo qoys baa wax la siinhayaa, ma ahan qof waxa wax la siinhayo. Qoyska celcelis waxaa standard ahaan Soomaalida marka xaggeeda loo fiirshay lix qof uu ka kooban yahay. Marka macnaha waxay tahay qoys kasta oo lix qof ka kooban oo dadkan hadda ka mid ah inay WFP ay gaartay. Taas macnaha waxay ku tusinaysaa jawaab aada waafi u ah oo aada u ballaaran inay WFP ay ka jawaabtay inay gaarsiiso dadkaas life savingkii ay u baahnaayeen. Waan kaga mahad celinaynaa WFP xafiiskeeda Galmudug, Maxamed Nuur Daain iyo Nuur iyo tiimka kaleeto ee WFP.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.